Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida. Taariikhdu waa 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda la uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Shiinaha oo abaabulaya ciidamadiisa iyada oo laba markab oo reer galbeed ah ay ka gudbeen marinbiyoodka Taiwan. Dagaal miyuu isku diyaarinayaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Qaramada Midoobay oo sheegtay in Ruushka uu ku noqon karo nidaamka Swiftiga xilli Ukraine ay arrintan aada uga carootay. Kuuriyada Waqooyi oo xuseysa aas-aaskeeda iyo fariimaha Shiinaha iyo Ruushka ka imaanaya. Khasaare kala duwan oo ka dhashay weerar ka dhacay xero ku taal Lubnaan. Waxaan idiin haynaa cidda uu dhex maray weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha inta uu la egyahay. Ruushkana waxa uu hoggaansamayaa qodobada heshiiska haruurka. Yurubna waxay ku eedeynaysaa in Ruushka uu ku jeesjeesayo Afrikaanka. Mar kale soo dhawaada daawade, qodobadan oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, aynu ku bilowno. Shiinaha ayaa maanta ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay heegan sare ku jiraan iyada oo laba markab oo dagaal oo Maraykanka iyo Kanadana ay ka gudbeen marinbiyoodka Taiwan, taasoo ay ka muuqatay xiisad kacsanaan ah muddo bila ah. Afhayeenka ciidamada gaashaanle sare Shi Yi waxa uu yidhi: taliska ciidanka xoreynta dadka ee gobolka Bari, waa magaca rasmiga ah ee ciidanka Shiinaha, ayaa abaabulay ciidamadooda badda iyo cirka si buuxda, weliba si ay si xogan ugula socdaan jidkooda, heegan buuxana ugu jiraan si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka. Waxa uu hadalkiisa ku daray: ciidanka gobolkan waxa ay ku jiraan heegan joogto ah, waxayna si adag u difaaci doonaan madax bannaanida iyo amniga qaranka marka laga soo tago nabadda iyo xasiloonida gobolka. Afhayeenku waxa uu sheegay in labada markab oo uu ugu yeeray oo keliya American Johnson iyo Canadian Ottawa buunbuuniyeen iyaga oo muujinaya in ay ka gudbeen marinka. Beijing waxay mar walba ku nuxnuxsataa in Taiwan ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah dhulka Shiinaha, waxayna ballan qaaday inay awood ku soo ceshato haddii loo baahdo. Dhanka Washington waxay si rasmi ah u aqoonsan tahay keliya Beijing, laakiin Koongareesku wuxuu u baahan yahay marka loo eego sharciga xiriirka Taiwan in jasiiradda la siiyo hub ay isku difaacdo. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa baryahan dambe kordhiyey ahmiyadda ay siinayaan muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo xornimada socdaalka. Sababtaas awgeed waxa ay kordhiyeen inta jeer ee ay maraakiibtooda badda ka tallaabaan marinbiyoodka Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha, ujeedaduna tahay in la xaqiijiyo inay ku jiraan biyaha caalamiga ah oo aanay ku jirin xadka Shiinaha. Markana aynu eegno Qaramada Midoobay oo sheegtay in Ruushku uu ku noqon karo nidaamka Swiftiga. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay ku wargelisay Ruushka in bangiga beeraha ee Ruushka uu heli doono nidaamka caalamiga ah ee SWIFT dhammaadka bishan, taasoo awood u siinaysa maamulka Ruushka inay dhoofiyaan wax soo saarkooda beeraha iyo bacriminta. Taasna Ukraine aad ayay uga digtay waana ay ka carootay. Wakaaladdu waxa ay soo xigatay fariin ka timid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasoo xaqiijiyey una xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov in bangiga aan kor kusoo sheegnay uu awood u leeyahay inuu codsado helitaanka nidaamka xawilaadda bangiyada caalamiga ah haddii Moscow ay kusoo noqoto heshiiska haruurka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, Guterres waxa uu soo diray qorshayaal gaar ah oo looga gol leeyahay in dib loo soo nooleeyo heshiiskii badarka ee Badda Madow, kaas oo Ruushka uu ka baxay bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, sanad kadib markii Qaramada Midoobay iyo Turkiga ay dhexdhexaadiyeen si loo gaaro arrintan. Wargeeska lagu magacaabo Bild ee kasoo baxa Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay xoogaa tanaasulaada siiso Ruushka si ay ugu qanciso in uu dib u bilaabo heshiiskii haruurka ee uu ka baxay toddobaadyo ka hor. Tanaasulaadkan waxaa ka mid ah in laga qaado cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka bangiga beeraha ee Ruushka, taasoo u ogolaanaysa in uu dhaafo xanibaadaha la xiriira ka go'itaanka nidaamka Swiftiga waa Global Payment. Wargeysku waxa uu sheegay in uu warqad ka helay Guterres oo 28-kii Agosto u diray Lavrov, taas oo uu soo jeediyey mas-uuliyiinta Ruushka oo uu ku bedelanaya ama ku bedelanayaan in dib loo bilaabo heshiiskii haruurka, ay soo gabagabeeyaan heshiis ka kooban 4 qodob oo Qaramada Midoobay ah. Jawaabta ay ka bixisay arrintan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa haddii aanu eegno waxa ay ka digtay in la khafiifiyo nidaamka cunaqabateynta ee ka dhanka ah Ruushka si loogu bedelo dib u soo nooleynta heshiiska haruurka ay guul u noqon doonto waxa ay ugu yartay baadda Ruushka iyo sidoo kale martiqaadka Moscow mowjado cusub oo baada.
Qodobka ugu horreeya ee heshiiska oo wargeyska Jarmalku sheegay in Guterres uu raadinayo in la soo gabagabeeyo Ruushka ayaa waxaa loo maleynayaa in Midowda Yurub uu qaadi doono cunaqabateynta lagu soo rogay bangiga aynu kor ku soo xusnay bishii Juun ee la soo dhaafay, oo u ogolaan doono in uu loo dhaafo ama laga qaado xayiraadda ama xanibaadda la xidhiidhay arrinta Swift codeka. Wargeyska Jarmalku waxa uu xaqiijiyey in madaxda Midowda Yurub ay muujiyeen, iyada oo loo marayo Qaramada Midoobay, sida ay diyaarka ugu yihiin in lagu helo xal wax ku ool ah iyada oo loo marayo sameynta qayb hoos timaada bangiga Rosselkhoz. Qodobka labaad, Guterres waxa uu soo jeedinayaa in la ilaaliyo maraakiibta xamuulka ee Ruushka ee ka dhanka ah weerarada Ukraine marka ay u socdaan Badda Madow iyo badda Azov. Qodobada wararka ugu waaweyn ee dunida ayaad daawanaysaane, Markhaati TV ayaad kala socotaan. Markana Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka qayb galay dhoolatus ay sameynayaan kooxaha militariga ah oo lagu xusay sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Kuuriyada Waqooyi, waxaana uu la sameeyey xiriir diblomaasiyadeed oo uu ku ballan qaaday in uu sii xoojin doono xiriirka uu leeyahay Shiinaha iyo Ruushka. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in dhoolatuska lagu qabtay Jimcihii shalay ahayd fagaaraha Kim Il Sung ee caasimadda Pyongyang, waxaana hogaamiyaha Kim uu wadahadal la yeeshay wafdi ka socda Shiinaha oo booqasho ku jooga dalkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha Li Kozung ayaa ka qayb galay dhoolatuska military, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah Sabtidii. Booqashada wafdiga Shiinaha ayaa imaanaya wax yar 2 bilood kadib booqashadii ay Pyongyang ku tageen laba wafdi heer sare ah oo ka kala socday Ruushka iyo Shiinaha. Wakaaladda rasmiga ah ayaa sheegtay in laba wafdi oo ka kala socda Shiinaha iyo Ruushka ay ka qayb galeen bandhiga Pyongyang ee hortagga hogaamiyaha Kim Jong Un. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa soo diray fariin uu ku muujinayo sida uu diyaar ugu yahay in uu sare u qaado xiriirka istaraatiijiga ah iyo iskaashiga ee heerka kooxaha shaqada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale fariin u diray Kim, taasoo uu ku sheegay in labada dal ay xoojin doonaan xiriirka labageesoodka ah si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida gacanka Kuuriya iyo waqooyi bari ee Aasiya. Sida laga soo xigtay waxa Kremlinka lagu dhawaaqay maanta, Putin wuxuu u hambalyeeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi isaga oo ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga wadajirka ah dhammaan dhinacyada ka dhexeeya waa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Putin ayaa ku sheegay Telegramka hambalyada Kim sidan: "Waxaan ku kalsoonahay mahadda dadaalka wadajirka ah inaan sii wadi doonno xoojinta xiriirkeena labageesoodka ah dhammaan dhinacyadaba. Tani waxay si buuxda u waafaqsan tahay danaha labadana shacab, waxayna gacan ka geysanayaan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gacanka Kuuriya iyo waqooyi bari Aasiya," ayuu raaciyey Putin. 75 sano ka hor, Midowda Sofiyeeti wuxuu ahaa kii ugu horeeyey ee aqoonsaday dowlad cusub oo madax bannaan oo ka dhalatay dhulka Kuuriya. Putin ayaa dib u xusuustay isaga oo ku nuxnuxsaday sidan: xiriirka labada wadan tan iyo markaasi wuxuu ahaa mid ku salaysan mabaadi'da saaxiibtinimo, deris wanaagga iyo wadajirka iyo ixtiraamka. Bandhigu waxa uu bilaabmay saqdii dhexe kadib xaflad la qabtay ka hor fiidnimadii Jimcaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap, iyadoo soo xiganaysa ila xog ogaala. Waxaa xusid mudan in dhoolatuskii xalay la sameeyey uu ahaa dhoolatuskii saddexaad ee sanadkan oo keliya lasoo agaasimay, waxaana ugu dambeeyey bishii Juulaay ee lasoo dhaafay 70 sano guurida kasoo wareegtay markii la saxiixay dagaalkii Kuuriya ee u dhexeeyey 1950kii ilaa 1953kii. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, hal qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo kasoo cusboonaaday maanta oo Sabti ah xerada qaxootiga ee Cayn al Xilwa ee koonfurta Lubnaan, kuna dhex maray xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Fatax iyo koox isku magacowday dhalinyarada Muslimiinta. Iska horimaadka ayaa sidoo kale sababay in tiro dab ah uu ka kaco agagaarka xeradaas, waxaana daminta dabkaasi iska kaashatay kooxaha difaaca madaniga ah oo kaashanaya ciidamada Lubnaan. Wakaalada wararka ee rasmiga ee Lubnaan ayaa sheegtay in tirada dhaawaca ay kor u dhaaftay 35 qof, iyada oo ay usii dheer tahay burburka agabka lixaadka leh ee soo gaaray tan iyo markii ay qarxeen iska hor imaad maalin ka hor oo Khamiis ah. Tani waxay imaanaysaa saacado kadib markii si taxadar leh loo arkayay ama looga arkay xerada kadib heshiis xabad joojin ah oo la gaaray Jimcihii shalay kadib xiriiro ay sameeyeen Falastiiniyiinta iyo Lubnaan.
Waxaa sidoo kale ay kusoo beegantay kadib shir ka dhacay xero ay leeyihiin ciidamada Lubnaan oo ku taal magaalada Sidon, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada dhaqdhaqaaqa Fatax iyo Xamaas, halkaas oo xiriir lala sameeyey dhammaan ciidamada xerada ku jira si loo qaboojiyo xaaladda islamarkaana loo gaaro xabad joojin. Dhammaadkii bishii Luulyo ee ina dhaaftay, xerada Cayn al Xilwa ee Falastiiniinta waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Fatax iyo xubno ka tirsan kooxaha Islaamiga ah oo socday dhowr maalmood, kaasoo sababay dhimashada 14 qof, dhaawac in ka badan 60 qof iyo burbur xoogan oo soo gaaray kaabayaasha gudaha xeradaasi ku yaalay. Sidoo kale 22-kii Agosto, hay-adda wadajirka ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday heshiis ku saabsan habab dabagal ah oo ka bilaaban doona soo wareejinta dadka looga shakisan yahay dhacdooyinkii dilka ahaa ee dhaliyey dagaaladii ka dhacay xerada Cayn al Xilwa 30-kii Luulyo, laakiin heshiiskaasi lama ilaalin. Daawada, qodobada aynu soo qaadan aragtidaada qaybtaas commentiga ayaad ka dhiban kartaa. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkaad ka daawanaysan Marqaati TV wanaga inta barnaamijyadeena kale intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.